Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shan qof aan ku joognay naloo ogolaaday oo ku tukanay, alxamdulilah.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Haddaa horey noola socotay ood asxaabta hore ka mid ahayd nala joogtay, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, like-ta nabadoonka marno yaa lagu wadaa, saas ma aha. Shiina Culay iyo alaabtii waayaha cusub iyo qayladhaanib ku socotaaba hadda naga ilaaliya kor lee noqoda. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan. Ramadaan mubaarak. Last Friday of Ramadan, Allah, last Friday, jimcihii ugu dambeeyey ee Ramadaanka waaye. Alxamdulilah, intaas soo soonna Allah naga aqbalo, inta dhimanna cimri iyo cibaado aan ku gaarno, cimri dheer aan ku gaarno Allah na siiyo. Ramadaanka waa tegey, tag wax la tiriyay, saas waa cimrigeennana sidaasuu u cararaya la socda. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan, inaan ku fogaado mar waa iska Ramadaan warka laguma badi dadka mugta. Saddexdii wiil oo walaalaha ahaa oo Maraykanka lagu dilay, yacni laba walaalaha oo masaajidka imaamka ahaa oo uu dilay mid kaloo walaalkooda ka weyn, asagiina ay booliska dileen. Akhiiran ugu dambeyn saddexdii oo isku meel lagu aasay, saddexdii waa la aasay. Wabilahi towfiiq, shalaa la aasay, Allah u naxariisto. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar idinka tuso muuqaalkooda iyo sida loo aasay. Bal wax yar ila daawada.
من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت.
Yani waa markii la aasayay oo qaburaha waa sida loo aasay, Allah u naxariisto. Oo saddex wiil oo walaalo ah oo isku meel lagu aasay, labana waxaa dilay kii ka weynaa. Kuley qisadooda kusii laalaabo mayne, ee wixii dhacay waa dhaceen, Ilaah u naxariisto, waqtigooda meesha ku ekaa. Xataa haddii ayaga isdil laheen, qof kale unbaa dil lahaa. Waqti hadduu dhammaaday waa dhammaaday leh.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shan qof aan ku joognay naloo ogolaaday oo ku tukanay, alxamdulilah. كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها
Qof walbo, ama taajir ahaaw ama faqiir ahaaw ama waxaad doonto ahaaw, bacaadkaasaa ku sugaa. Wallahi, subxaan Allah, anagoo og inaan dhimanayno, qabrigaas aan galayno 2da mitir ah, ayaa haddana waxaa u dhaqmayna markasi sida inaan la dhimanayno oo kale. Marka insha Allahu, yani qabuurta in la booqdo ama geerida in la isxasuusiyo way wanaagsan tahay. Qalbigan oo heesaha iyo munkarka iyo balaayadan iyo adduunkan ka buuxo, in marmar la isxasuusiyo mar walba way wanaagsan tahay, la isxasuusiyo si nafti khushuuc u galo. Aadan uga naxay geeridan wallahi, bal sii daawada.
Tudakirukum alaakhira. Meeshaan dadka ku aasan way siman yihiin, farqi u dhexeeya ma laha. Koodii taajirka ahaa oo qaniga ahaa halkaasuu jiifaa, meydkii faqiirka halkaasuu jiifaa.
Sax waay, taajir ahaw, faqiir ahaw, waxaa doonta ahaw, meeshaasaa lagu dhigaa, bacaadkaasaa lagu gelinayaa, qam sanduuq yara inta lagugu rido aa lagugu tuuraya. Marka insha Allahu Ilaahay cadaabta qabrigaa naga badbaadiyo. Wallaahi bilaahi oo taala, aan hore u shaqaysano, wax aan horumarsano. Marka saddexda wiiloo walaalaha hal meel ayaa lagu duugay. Meeshaasna waxaa horay ugu sii duugneeda lahay, sida qoraalka meesha lagu soo dhigay, hooyadood oo horay ayadana loo dilay. Waa reer dhan oo hal mar baaba-ay. Kolley waqtigaa dhammaaday, wax walbana sabab waaye, minallaahi ka qorneed. Laakiin musiibadaas wallaahi oo bilahi, qof walbo oon arko asxaabta ka mid a ama qof walbo oon isla sheekaysan wuxuu leeyahay weligey ma aragtan oo kale.
Waa qoys dhanoo ayaga isbaabi'iyey, eber iska dhig, isku laabtay, way qorneed.
Ninkii sheikha ahaa oo caalimka halkaasuu fadhiya buu jiifaa, jaahilkiina halkaasuu jiifaa. Waxaa lagu kala duwan yahay keliya.
Sax waay. Jaahilkii iyo caalimkii iyo sheekhii iyo shaydaankii iyo shariifkii, wixii oo dhan meeshaas aa la wada dhigaya. Qoraalkii warqadii aan idin akrinaya marka wax yar aawe kan ma ahayn umaleyna ha. Marka insha Allahu aadaan uga xumaado wallahi, saddex wiil oo walaalo ah oo maanta kan u weyn 20 iyo dhowr jir ah, 20 jir iyo dhowr ilaa 20 iyo wixii ka hooseeya waa un iska ilmo. Xanuun bay ahayd, xanuun, xanuun. Taariikhdan taariikhda ugu xumeed oo Soomaaliya soo martay ahayd, taariikhda ugu durneed. Weligeyna ma arag, mana ma wallahi ma dhici doonto yaan dhihine. Meesha horeyna hooyadooda ugu duugneed. Qoraalkan raadinaya, raalli.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahad.
Sorry, wax yar wuu naga go'ay qoraalkiian haddaay aan pagekan lasoo dhigaan raadinaya waa waaye. Waxaa waa kan haddaan soo helay. Waxaa ku qoran: waxaa shalay la isku garab aasay magaalada Kansas City, Missouri ma aha, saddexdii wiil ee Soomaalida ahaa walaalaha, okay, oo kan ugu weyni dilay labadii ka yareed. Kii weynaa ayaa dilay labadii ka yareed oo walaalaha lahaa, ku hooyada ahaa, okay, labadii ka yareed ma isagiina booliska ay dileen maalin kadib, asna hal maalin saacaduu ka dambeeya. Almuhim, hooyadood oo la dilay 2009-kii ayaa iyaduna ku aasan isla qabuurahan. Waa hooyadii iyo saddexdii wiilay dhashay oo labana isku hooyo isku aabahayeen, halna ku hooyo ah, walaalo un baan dhahaya aniga. Hooyadii saddexdii wiil, afar qof waay, waa hooyo iyo saddex wiil, afartooda ayaa ku aasan isku meel. Dhowr tilaabo ayay afartuba isu jiraan. Ilaahu u wada naxariiso, aamiin yaa rabbi. Waa bil Ramadaan, Allah u naxariisto. Maamad kulli mar hore la dilay dhowr iyo toban sano ka hor. Saddexdan wiilna, labada yaryar oo qur-aanka masaajidka ka akhrinayay, wax dilkan iyo balaayadan iyo waxaan dhacay wax ay dulmi ay ku leeyihiin ma laha, oo waxay ahaayeen dulmanayaal. Aabbahoodin hadduu baxsaday ama uu dhintay ama meelahaas uu hadduu nool yahay, haddii kaleba aabbahoodan ma haysanin, hooyadoodna waa la dilayoo ayagana ma aysan dilin, shaqo kuma lahayn. Ayagina walaalkoodaa dilayo. Waxaa waaye isagana xoogaa markii qisadaa ogeedeen, walaashiisna la kufsaday, hooyadiisna hortiisa lagu dilay, maskaxiyan wax u gaareen. Kolley qof walba maaragtay, qof walba Allah u naxariisto, kulligood Allah u naxariisto. Walaa kan booliska uu dilay, waa qoys hal mar toos u wada baaba'ay, subxaan Allah. Waana wax qornaa, waana qiso cibro qaadasho mudan. Adduunka inuu gabagabo yahay ayay sheegaysaa. Allah u naxariisto. Waxaan usoo gudbiyey muuqaalkan waxay tahay in qof walba oo muuqaalkan arko oo u duceeyo inuu Ilaahay qabrigooda u waasiciyo, inuu Ilaahay jannadii geeyo. Qiso ka xanuun badan weli ma arag, wallahi qiso ka xanuun badan weli ma arag. Reer dhanoo wada baaba'ay. Marka qisadooda hadda inaan dib ugu laabano iyo inaan hore u sheegno ma rabo, wixii oo dhan horaa looga soo hadlay. Allah u naxariisto. Waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay saddex wiil. Maanta hooyada waaba dhimatay, hadday noolaan lehed saddexdeeda wiil oo yani hal hal tilaabo u jirto, hooyada ilmeheeda kala aabba ahaadaan, isku aabba ahaadaan, ma kala jecla ayada, canugeeda waa un canugeeda. Marka insha Allahu xanuunkay leedahay waa dareemi kartiin. Annagoo qoyskii ka dhalanin oo ehel ahayn oo aqoon gooni u lahayn xataa ayaa oo soomaalinimo iyo walaalnimo islaamnimo naga dhexayso ayaaba sidaan ugu wada damqanay. Commentiyadiina waan arkay, qisadana qof walba uu ka damqaday, wuu la yaabay. Waa dareemi kartiin marka familkii ay ku dhacdayna haddii aad ka mid ahaan lehed, inkastoo Soomaali ay walaalo yihiin oo hal famil ay yihiin. Marka waa bil Ramadaan, waa maalin Jimca.
Waa 10kii dambe. Ilaahay in uu qisadan oo kale mar dambe Soomaaliya aysan inayba adduunkaba ka dhicin, walaa Soomaali walaa ajnabi. Ayagana Ilaahay uu jannada geeyo, ugu duceey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoon u duceyninna ha ka bixin. Waa saddex wiil oo walaalo ah oo kow, laba, saddex qabri oo isu dhowdhowto. Aaday u xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay. Waa la iska indhatiraya moogi, xanuun ka weyn ma jirto. Marka Ilaahay awlaadda noo xifdiyo. Ilaahay aabbayaal ma la dhihi kare dadka qaar balwadda iyo waxa u geeyey iyo naf iyo shaydaan iyo sabab rabbina way jirtaaye. Caruurtay adeerada u ahaayeen ama waalidiinta u ahaayeen wada fuufuulaya, kufsanaya, Ilaahay ayagana yani balaayadaas iyo dhibkaas iyo waxa maskaxdooda ku jiraba Allah ka bixiyo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laakiin hooyo walba Soomaaliyeed ogow, canugaaga adaa hooyo u ah. Mar walbana waa dhaa, muuqaal walbana waa ku sheegaa, adaa aabbo ah. Wax qabiil la dhaho, wax adeer la dhaho, wax oday dhaqameed la dhaho, wax jaaliid la dhaho, forget. Canugaaga haddii aa wadan dowladeed joogtid, nidaam leh, system leh, kala dambeyn leh, canugaaga wixii gaaro, wixii dhiba, intay adiga kusoo gaarin, intay adiga kusoo gaarin, koley hooyadaas way dhiman lahayd un. Ninka haddii boolis ay u sheegi lahayd, la xir lahay, haddii la xir lahayn, haddii la dili lahay, koley waqtigeeda uu dhamaaday, way dhiman lahayd. Laakiin boolis ayaa jiro, nidaamaa jiro, systemaa jiro. Intaad lagu leeyahay qabiil waaye, cidda waaye, ha sheegin, ha yeelin, qari lagu leeyahay, iyo ku haligin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Intaan ugu baxaya, aadaan ugu murugooda qisadan, inaan kasii hadla ma rabin, laakiin wallaahi waa ka naxaan ku dhahay. Saddex wiil oo walaalo isku meel lagu duugay, hooyadoodna wax yar ee u jirto, waa dareemi kartiin. Bye bye. Adoo ducina ka bixin.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhowow janaalkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.